Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo halkan aan kula yeelanayno Ustaad Cabdalle Axmed Muumin oo ah markaasi xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta ee SJS. Sidoo kale Ustaad Cabdalla waa saxafi wax badan ka qora arrimaha Soomaaliya. Si gaara waxa uu ula shaqeeyaa oo warbixino la xiriira arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda, uu ku qoraa warbaahinta The Humanitarian oo ah warbaahin caalami ah oo markaasi ka faalloota arrimaha caalamka. Ustaad Cabdalle Axmed Muumin waxa uu markaasi sameeyey dhowaan soona bandhigay shalay warbixin soo baxday markaasi oo ku aadanayd xaaladda hubka ee Soomaaliya oo sare u kacday, arrimo la xiriira cabsi laga qabo doorashada Soomaaliya ee la filayo in 15-ka bishan May ay ka qabsanto magaalada Muqdisho. Ustaad Cabdallah, kusoo dhawow warbaahinta Dalsan. Iga waran bal qiimeynta warbixintan aad sameyseen iyo waxa ay salka ku hayso.
Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Dalsan. Maalin wanaagsan. Warbixintan aan shalay daawacnay waxay ka dambeysay baaritaan soo socday muddo la xiriiray arrinta ku saabsan dhinaca nabadgelyada iyo doorashooyinka sida ay isu saameynayaan. Warbaahintana waa og tahay mar kastoo focuska ama angle-ka oo wararka way kala duwan yihiin. Marka angle-kan wuxuu ku saabsan yahay ama xagasha wararka aan ka fiirin waxay ku saabsan tahay sidee dadka caadiga ah ee Soomaalida ee shacabka ah ay u dareemayaan xaalad doorashooyinka iyo isqabqabsiga ka taagnaa. Doorashooyinka Soomaaliya muddo dheer murana kasoo taagnaa oo soo bilowday markii maaragtay dowladda joogta ay xukunka kororsatay 2 sano, baarlamaanka markaa haddana dib loogu celiyey, magaaladu ay gashay fowdo iyo dagaal ay gashay, barakacna u dhacay. Qaramada Midoobay liiska warbixinta ay soo saartay waxay sheegaysaa dad udhexeeya 60,000 ilaa 100,000 inay barakacday. Marka arrintaas ayaa horta ka dambeysay in aan sameyno qiimeyn suuqa ah iyo baaritaanka ah. Waxaan la hadalnay marka dadka hubka ka ganacsada oo hubka sharci darrada ah ka ganacsada oo suuqyada qarsoodiga ah Soomaalida u taqaana cirtoogta magaalada Muqdisho ku leh, meelo kala duwan ku leh. Waxaan la hadalnay dad ka tirsan ciidanka amniga, waxaan la hadalnay dad falanqeeya oo bartay arrimaha amniga oo qaarkood yihiin ciidamadii hore Soomaaliya ay yihiin, iyo dad dowladda u shaqeeya, iyo dad caadi oo shacab ah oo aan dad iska xoogsata ah oo magaalada ku nool intaba. Dhinacyadaas dhan waxaan u fiirinayn waxay ahayd in aan ogaado bal xaaladda sida ay tahay iyo sida ay isu saameynayaan nolosha caadiga dadka, amniga iyo dhinaca hubka. Waxaa noo soo baxay marka waxay tahay isbeddel weyn inuu ku yimid qiimaha la gado hubka.
Waayahay, maxaa ka mid a waxyaabaha aad sida gaarka ah hubka aad qiimeynta ugu sameyseen iyo qiimo kororka ku yimid intaba?
Maleeshiyaadka Soomaalida ama dowladda ha aadaan ama kuwa kaloo qabaa'ilka ha aadaan ama kooxaha kasoo horjeeda iyo sida Shabaab iyo ha aadaan, hubka ugu badan ee Soomaaliya la isticmaalo qoriga AK-47 waaye. Tusaalaha marka isagaan ka bilawnay oo usoo qaadan, maadaama uu yahay qori fudud, la heli karo, dadkuna ay haystaan, meel kastana uu yaalo. Haddaba hoteelka ugu horeeya amnigiisa qofka sugaya wuxuu haystaa qori AK-47. Dadka ciidanka amni kulli AK-47 haystaan. Marka isagaan ka bilawnay tusaalaha, kuwa kalena waa u imaan doonaa. Waxaan marka ogaanay marka laga soo bilaabo sanadkii hore bishii April, February aan dheh, sanadkii hore 2021, qoriga AK-47 haddii aad suuqa u doonato $700 ayuu ahaa qiimihiisa ugu badnaan, meesha ugu badan. Ilaa iyo bisha March ayaa qiimahaas lagu jiray. Laakiin markii lasoo gaaray April, muddo kororsiga uu yimid oo maaragtay dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku dhawaaqday muddo kororsi 2 sano ah, ee arrintaas mucaaradka ay diideen oo buuq badan u dhashay oo magaalada dagaalka uu ka bilowday, waxaa bilowday in qiimihii uu kaco qoriga AK-47. Hal mar ayuu wuxuu tegey $1,200. Waa intii u dhexeysay bilihii April ilaa iyo bilihii July, waa bishii toddobaad sanadkii hore. Waxaa og tahay in bishii May laga noqday muddo kororsiga laga noqday. Marka waxaan isleenahay oo sida dadka suuqa joogan ay sheegayaan, sababta ugu weyn waxay tahay marka waxaa hoos u dhacay dalabkii ayaa marka hoos u dhacay. Bishii August ilaa December sanadkii hadda dhammaaday 2021, waxaa mar kale ku yimid hoos u dhac, hoos ilaa $1,000 ayaa ugu badnaan dadka suuqa jooga qiimaha hubka oo markaas ay siinayeen, gaar ahaan qoriga AK-47. Markaan weydiinay sababta, waxay noo sheegeen in sababta ay ahayd maadaama doorashadii aqalka sare ay bilaabatay oo xoogaa saansaan doorasho in la galay ay soo muuqatay, dadkiina ay u jeesteen campaign iyo doorasho iyo xildhibaano xulis ay u jeesteen, dadkii xoogaa waa kasoo jeesteen dagaal, waa kasoo jeesteen, cabsidiina xoogaa way soo yaraatay. Arrintaas waxaa la socotay magacaabistii wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo asna yimid oo bilaabay markii uu yimid, sidaa og tahay, inuu wadooyinka magaalada Ciidamadii isku horfadhiyey oo carituuradii ka sameeyey magaalada uu ka qaaday oo uu engage gareeyey ama la hadlay mucaaradka uu la hadlay, markaana uu bilaabay in maarata magaalada ay dib isu furanto. Xitaa waa ogtahay ganacsiyada qaarkood markaas way xirmeen, laakiin dib ay u furmeen. Marka qiimaha AK-47 saas uu soo socday, laakiin nasiib daro ee iid leh, baaritaanka wuxuu haddana sheegayaa mar kale qiimaha hubka inuu sare u kacay wixii ka dambeeyey bishii January sanadka hadda ku jira 2022-da. Hal mar ayuu wuxuu tegey $1,300. Sare kaci ugu badnaa waxaan aragnay oo ay dadka hubka ka iibiya iyo kuwa iibsanaya labadaba ay sheegeen in la arkay bishii Abriil sanadkan 2022 ilaa iyo bisha May hadda aan ku jirno. Dadka qaarkood hubka markii aan wareysanay waxay malaynayeen in aan hub raadinayno oo gadanayno ayay u malaynayeen. Marka sida caadiga markii gorgortanka laga saaro qoriga AK-47 qiimihiisu waxay ku jaangooyeen oo hadda uu maraya $1,800. Waa meeshii ugu badnayd muddo sanad ah ee qori AK-47 magaalada Muqdisho uu ka gaaro. Maxay tahay marka sababta? Sababta waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in aysan jirin protection ama difaac, inaysan heli karin oo dhinaca sharciga iyo dowladduna ay jilicsan tahay. Difaaca kaliya heli karaan qofka wuxuu yahay inta hub uu haysto, oo ama qabiilkiisa ha u haayo ama isaga ha lahaado, inta hub uu haysto gacanta ugu jirto inuu yahay qofka difaaca kaliya uu heli karo.
Waayahay, dadka marka hubka gadanaya oo qiimaha intaas la-eg oo 1,800 oo maanta u marayo qoriga AK-47, yay yihiin dadka gadanaya? Ma maleeshiyaad is abaabulaya, ma beela, ma dad shaksiyaada, ma dowladda, ma urura, ma kooxa, yay yihiin?
Su-aal fiican waay su-aashaas, iyo su-aal kale oo ah yaa keena hubka, intee laga helaa, iyadana inaad ku darta ha ayaan iyadana jeclaan lahaa. Dadka iibsanaya hubka waxay yihiin, waxaa ugu badan dadka siyaasiyiinta ah oo ama xilalka raadinaya ama dhowaan xilal helay ama qaba cabsi la xiriirta in la dhibaateeyo sabab siyaasadda ay ku jiraan darteed. Waxaa iyadana hubka iibsada maleeshiyaadka qabaa'ilka oo ama u diyaar garoobaya in dad siyaasiyiin oo beelahooda ay difaacaan, ama u diyaar garoobaya in ay iska ilaaliyaan oo iska dhiciyaan qabiilo kale oo ay aaminsan yihiin inay dhibaateyn karaan ama ay kusoo duuli karaan, ay marka wax ku samayn karaan. Dadkaasa ugu badan dadka hubka iibsanaya. Marka waa sabab inta badan la xiriirta siyaasad, kor u kaca iyo hoos u dhaca labadaba.
Xaguu ka imaanaya marka warbixintiin ma ku ogaatay?
Su-aasha aad u fiican oo iyadana muhiim ah oo warbixinteena ku jirta. Dadka hubka ka ganacsada waxay noo sheegeen saddex meelood ayaa ugu badan. Meesha koowaad waxay tahay ciidanka dowladda oo hubka lasoo baxsada ama lasoo goosta ama soo xada oo kadibna geeya suuqa hubka geeya oo markaa saas uu iibiya, taas oo runtii dhabarjab ku ah qorshaha dhismaha ciidan xirfadaysan oo tayo leh oo Soomaaliyeed. Dhinaca labaadna waxay tahay waxaa hubka keena ganacsato. Ganacsatadaas waxay kasoo gadaan meelo kala duwan oo dalka dibaddiisa ka keena hubka si qarsoodi, inkastoo ay Soomaaliya saaran tahay qayb ahaan cunaqabateynta hubka ay saaran tahay, haddana waxay ku keenaan doonyo iyo siyaabo qarsoodi ay ku keenaan. Meelaha uu kasoo gala Yemen ayaa ka mid ah, meelo kale oo dalka dibaddiisa Iiraan ka mid tahay ayuu ka yimaada hubka inta ugu badan. Wuxuuna soo maraa doomo ayuu ku yimaadaa dhulka xeebaha ah ee aan controlka ka jirin in la ilaalin ayuu kasoo galaa. Waa meesha labaad. Meesha saddexaad waxay tahay waxaa jira hub isaguna intaas u dhexeeya oo dowladda iyo ganacsatadaas ka baxsan, laakiin ku dhex wareega inta u badan. Tusaale, marka ay dagaalada dhacaan oo tusaale haddii Shabaab ay meel soo weeraraan ama ciidanka dowladda ay meel weeraraan oo hub ay meeshaas laga helo, hubkaas haddana wuxuu ku dambeeya asna suuqu ku dambeeya. Iyaguna waxay sheegeen in hubkaas ay helaan. Tusaale, marka ciidamada dowladda howlgal ay sameeyaan, hubka ay qabtaan cidna kama kontaroosho, dibna dowladda baqaarada uguma celiso ee waxaa la geeyaa suuqa, waa la kala iibsadaa. AMISOM oo iyadoo laftirkeeda mararka qaarkood hub hesha, inkastoo ay soo wareejiso qayb ka mid ah, asna suuqu aadaa oo uu dib ugu laabtaa. Meelahaas ayuu saddexdaas meel ayay noo sheegeen in hubka ay ka helaan oo source u yahay.
Waxa ugu badan marka oo dadku isweydiinayaan waxay tahay doorasha la guda galay hadda, muddo kororsi iyo waxyaabihii marka hore sababaya hubka in uu qaaliyoobo, dadku ay baahi hub ay dareemaan ma jirto bay dadka qaar aaminsan yihiin, oo doorasha bilaabatay axadday dhacaysaa. Waxa laga cabsanaya maxay tahay?
Cabsida ugu weyn waxay ka dhalatay horta dowladda hadda jirta 4-tii sano dadka waxay dareensiisay inay isticmaasho ciidanka oo dadku ay xoog ku muquuniso, ama siyaasi ay ha weerarto ama dad kale oo maamul goboleedya dhibaato ha u geysato ama eeraboorro dadka ka hor istaagto. Waxaa la isticmaalayan waxay ahayd ciidan iyo hub. Dadku marka waxay aaminsan yihiin awoodda keliya ee awooddaas u dhiganta ee ka hortegi karta inay tahay hub kale iyo ciidan kale inay tahay. Waa sababta dadku ay marka ay ugu kalsooni badan yihiin inay hub haystaan halkii ay sharci Wax ku raadsan lahayn dadka Soomaalida markaa hubka ay raadinaya. Markaad fiiriso, maxaa hadda xilligan arrintan ay u dhacaysa? Waxay tahay doorashada madaxweynaha ayaa soo socota oo hadda soo socota dhici doonta. Waxa ugu weyn dadku ay isleeyihin waxay tahay haddii muddo koro doorashada madaxweynaha hadda jooga uu aqbali waayo, sida dadka siyaasiyiinta qaarkood ay sheegayaan, in laga guuleysto, haddii ay dhacdo in laga guuleysto oo marka uu saas diido inuu marka xilka ku wareejiyo, intaas ay horseedi karto in dhibaato kale ay ama siyaasiyiinta kale qaarkood ee iyagu laftirkood diidaan natiijada nooc ka mid a doorashada qof hadduu kusoo baxo, inay taas laftirkeed keeni karto fawdo cusub iyo dhibaato kale inay keeni karto. Cabsidaas marka dadku waxay qabaan inay u baahan yihiin wax ay isku difaacaan. Sidoo kale waxaa iyagana qayb ka ah arrimaha ganacsiga. Ganacsatada laftirkood waxay aaminsan yihiin maadaama fawdo lagu jiro in wax keliya ay hantidooda ku ilaashan karaan ay tahay hub iyo ciidan ay haystaan ay tahay.
Waaya, marka nuxurka warbixintan lagala dhex bixi karo oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'idi karaan ama ka fahmi karaan maxay tahay?
Laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay dadka caadiga ee shacabka ee Soomaaliyeed oo jilicsan oo maaragtay aan siyaasadna ku jirin, quutulyoonkooda raadsada, in ay dareemayaan cabsi iyo qalqal, ayna u baahan yihiin cid damaanad qaad siisa oo tiraahda dhibaato ma dhexayso. Siyaasiyiintuna ay banaanka yimaadaan oo ay sameeyaan baaq ah in siyaasi kasta 39 tartamaysa uu yiraahdo haddii doorashada la igaga guuleysto waan aqbalayaa tartanka, wax dhibaatana ma dhacayo, oo uu arrintaasna caddeeyo. Guddiga doorashada ee baarlamaankuna arrintaas ay ku qasbaan in dhammaan siyaasiyiinta xeerka anshaxa doorashada loogu daro oo la yidhahdo haddii lagaa guuleysto kor iyo hoosba, gar iyo gardarraba, in aad aqbalayso. Taas horta waxay u baahan yihiin dadka damaanad qaadkaas u baahan yihiin. Dadka wax dareemaya waxaa ka mid ah gabar aan la hadalnay oo ka shaqeysa nadaafadda hoteelada ka shaqeysa oo noo sheegtay in hadda ka horna April ay magaalada ka qaxday, dadkii ceelasha u qaxay ay ku jirtay, haddana ay isleedahay haddii magaalada wax ka dhacaan oo waddooyinka xirmaan oo dhibaato ay dhacdo inay go'doon gasho. Marka waxay tiri maalmahan waxaan go'aansaday inaan gurigeyga iska joogo oo aanan wax shaqa aan shaqo qabanin. Marka waxaa og dad badan oo xoogsi ku nool oo magaalada subaxda intay usoo shaqo tagaan, waxaa la yidhaha alyoomka ama waxa quutilyoomka maalintaas intay soo helaan maalintaas habeenka dabka ku shubta. Dadkaas marka waxay isleeyihiin ama dhibaato idin soo gaartaa. Marka warbixinta koowaad, arrinta koowaad lagala baxay waxay tahay dadku waxay u baahan yihiin cabsidaas in laga saaro oo damaanad qaad la siiyo. Arrinta labaad waxay tahay jeestay dhinacii sugista amniga oo u jeestay siyaasad iyo waxaa ku mashquulay. Marka waxaa lagala bixi karaa iidlo warbixinta labadaas arrimood ayaa lagala bixi karaa.
Waaya, waa mahadsantahay Ustaad Cabdalla. Warbixintan waa samaysay dabcan, dad kala duwanna waa la hadashay oo warbixinta ay kasoo xigatay. Marka fariintaada ugu dambeysa marka oo arrintan guud ahaan aad ka dareysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa waxay tahay marka ugu horeysa amniga in uu yahay waxa koowaad oo ugu muhiimsan oo dadka Soomaalida u baahan yihiin. Dadka Soomaalida haddii ay helaan amniga, dadka iyaga shaqaysanayo. Waxaa ogtahay hadda ganacsiga magaalada ka jira wax walba cid dowladda u xisiisay ma jirto, qof walba isagaa isxilqaamay wixiisa samaystay. Marka haddii doorashooyinkan 4tii sano mar dhaca aanan loo samaynin xad iyo nidaam loo samaynin, dadku Soomaaliyeed 4 sano kasta mar ayay qax iyo walwal iyo rafaad ay galayaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd in la sameeyo nidaam doorashooyinka waddanka lagu kontrolo, madaxweyneyaasha imaanaya ama kuwa hadda imaan doona ama kuwii hore u jirin mar walbaba iyagoo laftirkooda ay xaqiijiyaan 4 sano markay dhamaato, in 4 sano markay dhamaato kadib aan la orordine, intay dhammaanin ka hor loo diyaar garo in doorashada iyo nidaamkeeda la sugo oo aan isqaqabsi la gelin sida adduunyada kaleba doorasho la ogyahay waqtiga ay dhacayso, dadkuna la siiyo damaanqaad oo la yidhahdo noloshiina caadiga ah waxba dhibaato ma soo gaarayso.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdalle Axmed Muumin ayuu ahaa oo markaasi nala falanqeynaya warbixin uu ka qoray sare u kac ku yimid qiimaha hubka ee Soomaaliya sababo la xiriira cabsi laga qabo in fawdo iyo qalalaaso ay ka dhacdo natiijada doorashada madaxweynaha ee la filayo in Axadda soo socota oo 15-ka bishan ku beegan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Ustaad Cabdalla, aad baad umahadsan.
Aad iyo aad umahadsantahay Iidle, shukran.